Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabi meel kasta dunida ka joogtaanba. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo inaad fiican tihiin. Mar kale asxaabi, kusoo dhawaada Madbaq Xubul Cayn. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaan sameyn doonaa buskud yar oo aad iyo aad u fudud, aadna u macaan runtii. Muddo badanna maaragtay ku haynayaa, maalin maalinta ka dambeysana inuu sii macaanada mooyaane waxa liyo wax iska bedelayaa ma jirto. Insha Allah markaa habka sameyntiisa ayaad ila arki doontaan. Alaabtan horteeda taalla haddaan idiin sharaxo waxay ka kooban tahay. Halkan waxa ay taalla 4 koob oo daqiiq ah. Halkana waxaa igu jirta badharkii maajarintii oon soo dhalaaliyey. Caagani wuu maran yahay, waxaan ku qasi doonaa alaabta. Halkan waxaa igu jira 2 xabo oo baking ah iyo 10 midh oo beed ah. Waa beedkii wadanigii weeyaan. Halkana vanilla igu jirta udgooneyso. Halkan waxaa igu jira caanihii nidoogeenii budada ahaa. Halkan waxaa igu jirtaa koob barhkii oo waxaa igu jira sonkor ah. Haddaad jeceshahay waad ka badsan kartaa, laakiin haddaad aada usii badiso hadhow tolo wuxuu keenaya buskudku inuu qarqarxo. Intaa kadib waxaan sameyn doonaa beedkii ayaan ku wada dilaacin doonaa caagii marnaa ee horyaalay. Alaabtoo dhan baan insha Allah isku wada dari doonaa. Ugu horeeyo beedku. Koob kale baan ku jabinayaa kolba xabadan isticmaalayo. Waxaan isticmaalayaa koob kale oon kolba ku shubi doono caagan ugu talagalay inaan ku qaso, sababtaa beedka wadaniga marmar baa dhici kartaa inay xabad xumaatay kugu soo hagaagto oo wixii oo dhan ood markaa ku wada shubatay hal shay ee xabadaasi kaa khasaaraysa uu kaa wada xumaado. Marka beedkan soo wada jabiyey, beedkan yara garaaci doonaa insha Allah. Markaan beedkii si wanaagsan isaga u yara garaacay, waxaan ku daraynaa sonkortii. Kaa sonkorta iyo beedkii baynu xoogaha isku yara garaacaynaa si ay sonkorta u yara milanto. Markaa sonkortii iyo beedkii aan isku yara garaacnay, waxaynu ku shubaynaa markaa badharkii mumtaastii maajarinta. Markaa haddii aanad adigu haysanin maajarintan, saliideena caadiga ee cad tacad ee sunflowerta waad isticmaali kartaa, laakiinse kolleyba wax ka wanaagsan aniga halkayga oon qabaa inaad mumtaasta isticmaasho haddaad heli karto, haddii kalena waxba maaha. Waxaan soo sameeyey caanihii baan iyakana soo qooyey, biyo yar baan markaa kusoo qooyey, biyo badan laguma qoynayo, in yaroo dhaqaajiyo uun ka dhiga wax dareera ah ayaan kusoo daray. Xoogaha baan si wanaagsan iskugu yara garaaci doonaa ilaa 2 minute 3 minute. Waxaan ku dari doonaa haddana udgooneysadii, macnaha faniiladii. Haddii aanad faniilaha haysan, waxaad ku dari doontaa hayl aad ridiqday oo kale ood markaa shaandhayso si uu caraf yar udgoon u yeelo ayaad ku dari doontaa insha Allah. Waad ku bedeli kartaa halkaa faniilada. Waxaan ku dareynaa markaa nuskii hore daqiiqda. Daqiiqda waxaan raacin doonaa baking baan raacin doonaa, 2 xabo oo baking ah, ama malqaacad baad ka dhigan kartaa, malqaacadeena cuntadan ku cunno oo baking ah. Marka intaasaynu isku walaaqaynaa. Haddana waxaan ku daray qaybtii labaad daqiiqda.
Markaa daqiiqdii aan qaybtii labaad ku daray, si wanaagsan baan markaa gacantii baan ula tegay. Gacantaa si wanaagsan ugu xashi doonaa. Haddii ay dhacdo beedku uu kala xab badan yahay, beedka aad u isticmaalaysaa inuu ka waaweynaadaba laga yaabaa kan aan u isticmaalayay, ood markaa ka dareentay qiyaastii ka yara khalkhasho inuu jilicsan yahay, daqiiqdaad ku kordhin doontaa insha Allah. Markaa waynu xashi doonaa. Waxaan ka saari doonaa markay siira qabsato caagan aan kala degayaa. Miiskan si wanaagsan ugu yara xashi doonaa insha Allah. Wayna saasoo kale isku soo ururiyo buskudku oo isqabsado. Buskudkan yani caanihii iyo beedkii iyo saliidii mooye wax biyo iyo waxba toona kumaynu darin. Maasha Allah, waa wada nafaqo. Caruurta yaroo kale nusu saaca haddaad u samaysato ood maalinbaa intuu Ilaahay ka siiya aad uga soo saarto. Waa 10 midho beeda ku jira, ciyaar ciyaar maaha, iyo caano. Dufankiisana maasha Allah uu fiican yahay. Markaana waynu marmari doonaa, gacantaad ku marmaraysaa. Buskudkani kuma wanaagsanaa bahalada loogu talagalay, alaabta loogu talagalay in lagu sameeyo buskudyada iskuma wanaagsana. Waxaa fiican inaad gacanta sidaa ugu marmarto. Sida aan gacanta ugu marmarayo kale inaad sameysaa wanaagsan. Waxaa kaloo muhiima markaad sameynayso buskudkan, hadduu badan yahay qiyaastaad sameynaysaa, inaad hesho qof kula caawiya. Kolba kolka ka dambeysa uu sii yaalo wuxuu keenayaa inuu kaa qarqarxo. Marka waxaa wanaagsan inaad boob siiso, saliidda dabka sii saarato, ood hore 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 u dubto, lama dhigayo. Marka saasoo kale aad u marmareysaa, afkana waad isku qaban doontaa. Saliid baynu dabka soo saaranay. Saliiddaasi xoog uma kulula mana qabooba. Saliiddaasina markaa ku guraynaa, aynu ku shiilaynaa. Markaa saliidda aynu ku wada gurno, kolba intii uu inoo qaado waxaynu yeeli doonaa. Saliiddu waxay sameysaa inay soo, yani saa imika ay u karkarayso kale, ay soo faxdo, ay soo karkarto. Waa inaad ka taxadirto maaqlahaaga hadduu gaaban yahay, khatar baad ku geli kartaa. Waa inaad markaad sameynayso buskudkan maaqle weyn oo yacnihii ballaaran aad soo qaadato. Kaygan haddaad ku ka weyn helaysana way fiican tahay, laakiin inuu ka yaraado khatar baad ku geli kartaa, waayo saliid sonkor baa ku jirta buskudka. Sonkortaasina waxay keenaysaa xumbada imika uu sameynayo inuu waxyaalaha sonkorta leh marka saliidda lagu daro waa khatar weeyaan. Markaa waa inaad rogrogto si uu u wada maaragta u wada shiilmo, iskugu wada ekaado. Intaa uu ii shiilmayay dhinac waxaan ka ridqayay sonkor, sonkorteeni caadigii oon markaa daqiiq ka dhigay, sidaad arkaysaan dixiim. Markaa buskudka sidaaba markaa dabka looga soo qaadmay. Baashu way karkaraysaa, saliid way soo xumbanaysaa. Malqaacad aad saasoo kale ugu sasabto, diiradda dejiso. Kolba markaad aragto inay saliiddu kor usoo kacayso, adigoon buskudkana ayna kaa gaadhayn si aanu u bururin, waa inaad hoos ugu yara dejiso malqaacadda si yaroo xeeladaysan oo qofka gacanta ku haya unbaa maamuli karaya. Markaa buskudkii, allahuma salli calaa Maxamed, markaa uu shiilmay waxaanu sii diyaarsanay sidoo kale soofti baad sii diyaarsanaysaa ama maro nadiifa si saliidda maaragtay u nuugto oy saliidda hoos u gasho sheyga aad duldhigayso. Ama waxaad ku shubi kartaa oo kale shaandho, shaandhadeenan ku samaysano baastadii waxaa shaandhada lagu miiro, laakiin shaandhada kolleyba meel meel baa laga yaabaa inay saliidda ku fadhiisato. Mara ama soofti waa wanaagsan inaad hoosta ka dhigato.
Sonkortii aynu soo ridqnay ayaynu markaa korka kaga daadinaynaa. Haddii aanad macaanka jeclayna waad ka daysan kartaa, laakiinse marka sonkorta korka kaga shubto waxaa isku fadhiisanaya qiyaasta macaankiisa. Wuxuu noqon doonaa 100% xaaladiisu isla ekaato, sababtoo ah marka horaan sonkorta lagu badinayn. Markaa sonkortaa ridqan waxaa muhiim inaad markay kulul yahay inaad ku shubto si ay hadhow toole dhexda uga gasho. Waxaynu kala jebin doonaa dhexdiisa si aynu aragno siday soo baxdo. Yacni wax qooshi ma jiraan. Markaad sameyso waa inaad dhexdiisa hadhow toole saasoo kale ay noqon karto. Markaad kala jebiso xabadda buskudka inay saasoo kale noqoto, maasha Allah. Mar kale waxaan sameyn doonaa xabad kalean haddana kala jebinayaa. Buskud aada u jilicsan, aadna u macaan. Haddii aad leedihiin oo kale waxyaala xaflad oo kale, qof sahay u baxaya oo kale uu qaadan karaa, dad caruur oo kale maaragtay safar la gelayso. Waa waxaan waxba noqonayn haba yaraatee, isma bedelo buskudkani ilaa aad ka dhamaynayso, sidiisaabuu ku soconayaa. Waxaan rajeynayaa haba yaraatee inaad wuxuun ka faa'iideen. Aad baad mahadsantihiin dadna daawanayseen min bilow ilaa dhammaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.